Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Maanta waxaan idiin soo tabinaynaa barnaamij kooban oonu kaga hadlayno kulankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee qabsoomay sana 27-keeda 2016-ka. Kulankaasi waxa uu ahaa mid ay xildhibaanada goluhu su'aalo kala duwan ay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Doctor Abiy Axmed ay ku weydiiyeen, ra-iisul wasaaruhuna jawaabo kaga bixiyey. Haddaba su'aalaha kala duwan ee ra-iisul wasaaraha la weydiiyey waxay ahaayeen kuwa isugu jira arrimaha dhinaca dhaqaalaha, maaliyadda, siyaasadda, diblomaasiyadda, nabadgelyada iyo mawduucyo kale oo kala duwan. Haddaba su'aalaha kala duwan ee ra-iisul wasaaraha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd su'aal lagu weydiiyey oo la yidhi: dowladdu kalsoonidii dhinaca shacabka ay ka qabtay way weyday oo shacabku kuma kalsoona. Waxaa jirta in dil fara badan iyo xadhig fara badan ay geysato. Haddaba su'aashaasi jawaabtuu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey waxay ahayd oy u dhacday sidan soo socota.
ይሄ እንዲቀር በተደጋጋሚ ልመና አድርገናል። ነገር ግን ህዝቡ እምነት ጎደለው ለተባለው መቼም ህዝቡን ከእናንተ በላይ እኛ እናውቀዋለን።
Shacabka annagaa ku dhex jira oo hoggaaminna oo idinka aqoon badan. Shacabka lama odhan karo kuma kalsoona dowladda waddada u dhisaysa. Lama odhan karo kuma kalsoona dowladda dugsiyada waxbarashada u dhisaysa. Lama odhan karo shacabku wuxuu ku kalsoon yahay in kuwa waddooyinka dhagaxaanta intay dhigaan waddooyinka xidha ayuu ku kalsoon yahay. Lama odhan karo shacabku wuxuu ku kalsoon yahay kuwa carruurtooda dugsiga waxbarashada tagitaanka u diida. Lama odhan karo shacabku kuma kalsoona dowladda horumarka ama howlaha dhinaca beeraha dedejinaysa oo iyadu taagan kuna dadaalaysa soo saaridda qamadida xilliga kulaylaha, ee iyadu ku dadaalayso in dawarsiga la joojiyo, oo lama odhan karo waxay ku kalsoon tahay kuwa u diidaya beeralaydu inay helaan bacriminta kala duwan ee dowladdu ay u keenayso. Shacabku waxa uu doonayaa nabadgelyo, wuxuu doonayaa isbeddel, wuxuu doonayaa koritaan. Waxaa jirta in shacabku inkastoy khaldan yihiin carruurtiisa duurka ku jira in la dilo inuuna doonaynin, inuu soo dhiibo inuuna doonaynin. Waa carruurtiisa oo taasi ma samayn karo, taana waa la fahansan yahay. Annaga nalaguma xaman karo ama nalaguma eedayn karo dhinaca furitaanka maxaabiista. Waxaaba jirta in nalagu qiimeeyey maxaabiis furiddiinna ayaa badan. Annaga nalaguma eedayn karo inaannu wada shaqaynta diidannahay. Xafiisyadayadu mar walba waxay u furan yihiin oo albaabadu u furan yihiin in wada shaqayn iyo iskaashi la yeesho. Xafiisyadayadu waxay mar walba u furan yihiin oon diyaar u nahay in wadahadal la yeesho. Waxaannu diyaar u nahay in wadahadal hab casri ah arrimaha iyo dhibaatooyinka jira loogu xallin karo la yeesho. Nabadgelyada aad ayaannu jecel lahay. Anugu shakhsi ahaan colaad aan u qabo xubinka baarlamaanka ee la sheegay ma jirto. Anuu maxkamad ma ihi, garsoorena ma ihi, oo dembigaasuu geystayna ma lihi. Dembiguu geystay iyo khaladkuu sameeyey waxaa baadhaya maxkamad, waxaa soo saaraya garsoore. Taasi maxkamadda iyo garsooraha ayaanu u daynayaa. In xildhibaankaasi la soo daayo oo sidaadoo kale mashan intuu fadhiisto howlaha masha jira uu ka qayb qaato aad ayaannu jecelahay. Nabadgelyada aad baannu jecelahay. Waxaa jira kuwa nagu eedeeya dowlad keligeed inay xukunka qabsato ayaa tihiin, way jiraan. Waxaa jira kuwa nagu eedaynaya inaannu nahay dowlad Oromo. Waxaa jira kuwa nagu eedeeya inaannu nahay dowlad Axmaaro. Annagu dowlad Oromo ma nihin, dowlad Axmaarana ma nihin, dowladda Itoobiya ayaannu nahay. Waxaannu ku dadaallaa dhammaan muwaadiniinta Itoobiya inaannu si isku mida u jeclaanno, inaannu si isku mida oo siman ugu adeegno. Haddii qoraallada aannu samaynay, howlahaannu qabannay iyo arrimaha kala duwanaynu fulinnay arrintaasoo kale lagu arko, waana lagu qabsan karaa, laakiin lagama heli karo. Oo arrinta noocaas oo kalea dowladda Itoobiya kuma dhaqaaqdo. Waa dowlad ay dhammaan muwaadiniinta Itoobiya leeyihiin. Annagu waxaannu doonaynaa in waddankeenna aan si wada jira u horumarinno oonu carruurteenna waddan wanaagsan uga tagno. Habka kalsoonida lagu gaadhayo waddada ugu horraysa waxay tahay in la wada hadlo. Ma aha in warqado la isweydaarsado, maaha brobagan warbaahinta laga fidinayo. Cidda taagan kuguma kalsooni ama been baad sheegtay, waa inaannu ka wada hadallo oo uu yimaado, ii soo dhowaado oon ka wada hadallo. Wixii khaladee dhacayna aan israalli gelinno, aan iscafino. Waxaa jira kuwo markii hore ku baryootami jiray oo doonayay in la wada hadlo. Markana markaannu wadahadal baa la rabaa aanu nidhi, wadahadalka ma doonayna taagan. Wadahadalka iyo wanaagga iyo horumarkoo la gaadho aniga keliya ma anfacayo. Waa dadaal wada jira oo waddanka loo samaynayo, waddankoo dhan anfacaya. Waa ficil carruurteenna anfacaya oo loo baahan yahay inaan carruurteenna u gudbinno. Dowladda doorashada ku soo baxday Wax badan oo heshaay ma jirto. Annaga hab dimuqraadi ayaana lagu soo doortay. 2 sanoo dambe ayaa noo siyaadhsan 5ta sano een adeegayno. Labadaas sano cid naga taabanaysa ma jirto. Tartan, wadahadal iyo waxay arrintaasi fursad u noqon kartaa kuwaanan doorashada ku guulaysanin, iyagu aaminsan inay qabaan fikrad wanaagsan oo haddii shacabka loo gudbiyo ama shacabku uu dhegaysto waxtar keeni karta. Haddaba kuwa wadahadalka diidan waa iyaga, waa kuwii aan doorashooyinka ku soo bixin. Addis Ababa waxaa ka socda bilowyo wanaagsan oo rajo wanaagsan abuuraya. Waxaa wanaagsan inaannu iscaawinno oon si wada jira u shaqayno. Wadaxaajoodka qaran annagu inaan faragelin ku samayno ma doonayno. Si axsaabta kale la mid ah, xisbigayagu waxa uu doonayaa in fikrada wanaagsan ee qabo uu soo jeediyo, fikrada wanaagsan ee la soo jeediyana uu qaato. Hadduuna ku kalsoonayn ama uu qaadan karayna uu ka doodo, kadibna go'aanka ama garsoorka uu shacabku yeesho. Cidda wadahadalka ka cararaysaay waa cidda aanan doonaynin garsoorka shacabka ka imanaya. Haddii ay jirto cid aaminsan in shacabkuusan wax qiimaha ku fadhiyin, annagu arrintaas iyada waxay noqonaysaa sheeko kale. Wax laga samayn karana ama la yeeli karana ma jirto. Taasi khalad ayay noqonaysaa. Arrinta ku saabsan Pretoria, Pretoria waa arrin keentay oo qayb ka ah isbeddelka dhinaca dhaqanka ee la samaynayo. Ma aha in arrimaha dagaal inta la bilaabo dagaal lagu dhammaystiro. In la wada hadlo, in la heshiiyo waa arrin aad u wanaagsan. Arrintaasi Pretoria ka dhacday waxay keentay guulo ballaadhan. Guulaha ka yimid waxaa ka mid ah xabaddii ayaa joogsatay, dadkii dhimanaya ayaa joogsatay oo naftii baxaysa ayaa joogsatay. Dadkii dhaawacmay waxay heleen fursad ay daryeel caafimaad ku helaan oo daryeelkii caafimaadka ayaa u socda. Qoysaska meelaha kala duwan ku kala tegey waxay fursad u heleen inay dib u kulmaan oo qoyskii u midoobo. Kuwii dhibaatooyinka kala kulmi jiray dhaqdhaqaaqa waxay fursad u heleen in dhaqdhaqaaqa ay xor u noqdaan. Kuwii la xidhay waa la sii daayey. Kuwii shaqada laga xanibay ee laga joojiyey shaqadoodii ayay dib u bilaabeen. Adeegyada aasaasiga ee sida korontada, adeega baanka, duulimaadka hawada dib ayaa loo bilaabay. Adeegyo kala duwan oo fara badan ayaa dib loo bilaabay. Taasi waa guul ballaadhan oo shacabka Tigraay uu helay, annagana nafis weyn ayay noo tahay. Markii wadahadalkaannu la yeelanay shacabka reer Tigraay, laba arrimood oo waaweyn ayaa la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah in dowladda oo la aasaasay ay wanaagsan tahay, in adeegyada oo la bilaabay ay arrin wanaagsan tahay, in loo baahan yahay in howlaha horumarka ee la bilaabay la sii xoojiyo. Tusaalahaan haddaan soo qaadanno, waxaad arki kartaan dhismaha jaamicadaha ee socda iyo jaamicadaha shaqooyinkooda bilaabay. Si la mida jaamicadaha kale, jaamicadahoodu waxay qabi karaan su'aalo kala duwan iyo codsi miisaaniyadeed, laakiin waxaa tallaabo weyn ah jaamicadaha oo adeegooda bilaabay. Sidoo kale DDR-ka iyo arrimaha dib u dejinta dadka barakacay waa si wanaagsan ayay u socotaa. Marka arrimaha ku saabsan dadka barakacay horumar ballaadhan ayaa laga gaarayaa, bilow wanaagsanna wuu jiraa. Arrimaha ku saabsan Raaya iyo Tselemti, dadka barakacay way soo noqonayaan oo dib ayay goobahoodii ugu soo noqonayaan. Taasna waa bilow wanaagsan, inkastoo arrimaha Raaya ka dhacay ay ahaayeen kuwo jihooyinkii la dejiyey ka baxsan. Arrimahaasna waxaannu dadaal ugu jiraa sidii khaladaadkii dhacay sixitaan loogu samayn lahaa. Annagu aanu dagaalanno mar raba maannu odhanin. Waxaan mar walba dadaal ugu jiraa sidii khaladaadka dhacay sixitaan loogu samayn lahaa. Annagoo khaladaadka arrimaha Raaya ka dhacay cashar ka qaadanayna, waxaannu bilownay oon sixitaan ku samaynay arrimaha ku saabsan Tselemti. Taasi bilow wanaagsan weeye, natiijooyin wanaagsanna way ka soo baxayaan. Marka mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda kala guurka ama kumeelgaadhka ee Tigraay iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga TPLF arrintaas in si nabadeed loo xalliyo diyaar bay u yihiin, si weynna waa u rabaan. Qaabkaana dadaal ayay ugu jiraan. Marka waxaa jira kuwo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda kala guurka ee Tigraay ka baxsan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga TPLF iyagu ka baxsan oo doonaya inay arrimuhu xumaadaan. Waxaa jira kuwo ficilkii marka hore ay qabeen iyo xanaaqii ay qabeen ee badnaa weli uu ay ka muuqato. Waxaan kuwaasi kula talin lahaa in arrintaasi ayna wanaagsanayn oo marka koowaad iyaga ay waxyeelayso, marka xigtana ay waxyeello u keensanayso walaalahooda. Taasi ma wanaagsana ee iska daaya ayaannu ku waaninaynaa. Looma baahna in khaladaadkii shalay dhacay in hab mar kale soo celinaya khaladaad kale la galo. Hadday dhibaatooyin jiraan, waa in dowladda kala guurka iyo iyagu ay si wada jira u saxaan. Haddii habkaasi loo socdo, wax walba way wanaagsanaanayaan. Anu ma odhanayo boogta Tigraay hal mar ayay ku bogsan kartaa, laakiin haddii si wanaagsan howlaha loo fuliyo, isbeddel wanaagsan ayaa la keenayaa. Wax wanaagsan oo waaweynna waa la qaban karaa.
Marka howlihii ama wadahadalkii Pretoria ka dhacay waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa adeegyada in dib loo soo celiyo. Taana 100% waa la soo celiyey. Waxaa kaloo ku jiray in dowlad kala guura Tigraay laga dhiso. Taana 100% waa laga jawaabay. Arrinta ku saabsan dadka barakacay iyo goobaha ama xuduudaha muranku ka jiro, waxaan isku raacnay oo laga wada hadlay in hab dastuurka waafaqsan lagu xalliyo. Laakiin waxaa jirta in qorshaheenna faahfaahsan arrintaasi lagu soo daray, dadaalkuuna oo socdo. Annagu waxaannu doonaynaa in kuwa deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigraay, Oromiya ka barakacay ay dib goobahoodii ugu soo noqdaan. Boqolaal kun oo soo noqdayna wuu jiraa, dadaalkaasina wuu socdaa. Waxaa jira qaxooti kala duwan oo ka yimid dalalka Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya oo Itoobiya qaybaheeda kala duwan iyo Addis Ababa si xora ugu nool. Dadkaasi laguma qasbin inay xeryaha qaxootiga ku ekaadaan. Marka iyadoo taas sidaas tahay, in muwaadiniinta Itoobiya ay dhib kala kulmaan inay meelka meel u socdaan, taasi khalad ayay noqonaysaa. Waa arrin sixitaan u baahan. Waxaa jirta odhaah dhinaca Shiinaha aanu ka maqalay. Odhaahdaasi waxay tahay oo sheegaysaa in kuwa khaladaadka iyo eedoo dhan kuwa kale u gudbiya oo 100% wakhtigooda arrintaasi ku lumiya ay yihiin kuwa dhintay, kuwa kala badh nool kala badh dhintayna ay yihiin kuwa eedda iyagu qaata, iyagu sacnaanta. Kuwa 100% wanaagsan ee nooli waxay yihiin kuwa khaladaadkii hore ee dhacay wax ka barta ee sixitaanka ku dadaala. In mar walba shalay wixii dhacay la soo xigto oo arrimaha la xumeeyo waa khalad oo sixitaan ayay u baahan tahay. Looma baahna guusha Pretoria lagu gaaray in dib loo celiyo. In arrintaasi ama heshiiskaasi Pretoria si dulqaadle loo maamulo ayaa loo baahan yahay. Markay dhibaatooyin kala duwan ay dhacaan, mar raba looma baahna in dhinaca iskudhaca loo gudbo. Waxaa jira kuwo dhinaca bidixda iyo midigtaba jooga oo doonaya in iskudhacyada ay keenaan oo wixii khaladee dhacaa inay ka faa'iidaystaan doonaya. Kuwaasi way khaldan yihiin oo inay sasaxaan ayuu loo baahan yahay. In iskudhac la galo mar raba looma baahna. In deegaanka Tigraay, deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromiya iyo meelaha kale Etoobiyaba isku dhacyo ay ka dhacaan annagu ma doonayno. Wakhtigayaga iyo xooggayaga iyo wax kastoonu haysanno waxaannu doonaynaa inaannu u hurro sidii nabadgelyo loo gaari lahaa, sidii horumar loo gaari lahaa. Nabadgelyada bilaash laguma heli karo. Marka wax walba oy nabadgelyadu u baahan tahay waannu u huraynaa. Arrinta ku saabsan xuquuqda aadanaha, luuqaddaasi waa mid wanaagsan, waa luuqad wanaagsan oo la xiisayn karo. Laakiin waxaa muuqata in turjumaadda ama macnaha ay luuqaddaasi leedahay mararka qaarkood loo adeegsado ka faa'iidaysi arrimo siyaasadeed. Dhibaatada waddamo badan oo Afrikaanka ka jirta waa taa iyada ah. Marka xuquuqda aadanaha oo la ilaaliyo waa mid loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka aadanaha la sharfo, wax wanaagsan cuno oo nolol sharfanna ku noolaado. Marka arrimahaasoo dhan ayaa xuquuqda aadanaha ku jira ayaan annagu qabnaa. Marka waa in iyaga dadka laga fikiro oo siday guri u heli lahaayeen, sidii cunto ay u heli lahaayeen, sidii nolol wanaagsan ay u heli lahaayeen laysku dhibo laguna dadaalo. Waa intaasoo dhammaystiran la fuliyo. Arrinta ku saabsan xuquuqda aadanaha, shakhsiyaadka iminka ka hadlaya iyo macadiyada arrintaasi ka hadlaya arrimahoodu waa sida irbadda oo kale. Irbaddu daloolkeeda ma toli karto oo ma dabooli karto. Marka iyaga waxaa looga baahan yahay inay sidaasoo kale u fikiraan. Kuwaasi kuwa dhibaatooyinkooda wax ka qaban kara ma aha. Marka hore inay iyagu naftooda ama lafooda issaxaan ayaa loo baahan yahay. Waa inay noqdaan kuwo cadaadiska ama saamaynta dowladda Itoobiya xor ka ah, cadaadis ama saamayn dhinacyada kale ka iman karana ay xor ka noqdaan. Laakiin waxaa muuqata inay dowladda Itoobiya xor ka yihiin, dhinacyo kale oo kala duwanna ayna xor ka ahayn. Taasi in la saxo ayaa loo baahan yahay. Ilaa taasi la saxo, mas'uuliyaddaasi ma qaadi karaan. Waxaan arrintaas iyada marka laga hadlayo aan ammaan ballaadhan u soo jeedinayaa ciidamada gaashaandhigga iyo booliska. Aad ayaan ugu ammaanayaa. Waxaa jira kumayaal askarta ciidamada gaashaandhigga ka tirsan oo maxkamadda militariga la geeyey oo iyaga u xidhan. Waxaa jira dil sida anshaxa ka baxsan oo loo geystay. Taasi waannu ka hadli karraa, sixitaan in lagu sameeyana waa loo baahan yahay. Laakiin did fara badan loo geystay oon dadka lagu kala soocin inay jirto anu ma qabo. Dowladda Itoobiya taasi ma ayna samaynin. Ciidamada gaashaandhiguna dilka noocaasa ma sameeyaan. Marka khaladaadka meelaha kala duwan ka dhaca waa la sixi karaa oo hab anshax leh ayaa lagu sixi karaa. Dhowaan waxaan la kulmay nin maalqabeena dalkaasi Suudaan ka socda. Markaa ninkaasoon wada hadallay, waxa wuxuu leeyahay warshado kala duwan oo fara badan. Dalkan Itoobiya deegaanka Tigraay warshado ayuu ku leeyahay, dalkaasi Suudaanna warshado badan ayuu ku leeyahay. Markay dagaalada Tigraay ay socdeen, ninkaasi ma uuna imanin. Waxaa dhacday dagaaladii Suudaan ka dhacday, Warshadihii ku lahaa Khartuum inay burbureen. Markay dagaalada Suudaan bilaabmeen ayuu ninkani xaggan yimid. Wuxuu is yidhi, kolley warshadahaagii Tigraay ka jiray way burbureen, bal soo arag. Markuu tegey, wax burbur oo soo gaadhay xataa in yarna ha noqotee ma una arkin. Markaa ninkaasi waxa uu yidhi, xaggeed ku dagaalanteen? Goormaad se dagaalanteen? Warshadahaygoo dhan ammaan bay yihiin. Marka ciidamada gaashaandhigga Etoobiya ay dagaalamayeen, ma jirto hal magaalo oo ka tirsan magaalooyinka dalkaas deegaanka Tigraay oo si aanan habboonayn ama dhibaatooyin loo geystay. Si anshax leh ayay ciidamada gaashaandhiggu dagaalkooda u fuliyeen. Markaa ciddii arrintaasi ka shakisan, markaan anu kama hadlaya arrimaha brobaganka, waa xaqiiqooyinka jira. Ciddii ka shakisan intay Tigraay tagto ayay soo arki kartaa.